Ganacsatadu waxay diyaar u tahay in ay dowladda kula shaqayso hufnaan iyo niyad wanaag.
Annagu waxaanu aad iyo u fahmi lahaan oo garan weynay goorta dee Tawfiiq iyo wasaaraddii gaadiidka iyo dowladdii isku milmeen.
War annagu waxaanu ogolay wax kasta oo dastuurka waafaqsan oo shareecada islaamka waafaqsan.
Wax sharciga dastuurka Somaliland meelna ay kaga qoran tahay koota ma jirto.
Qaar ka mid ah ganacsatada waaweyn ee gobolka Togdheer oo shir warbaahineed ku qabtay halkan oo ah Hotel Daalo ee magaalada Burco ayaa taageeray kulan ay horey u qabteen qaar ka mid ah ganacsatada Somaliland, kaasoo cabasho kaga muujinayeen shirkadda gaadiidka waaweyn ee Tawfiiq. Ganacsatada oo soo saaray lix qodob ayaa waxa uu akhriyey guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer. Dhanka kale, ganacsatada oo warbaahinta la hadashay ayaa taageeray kulankii ay hore ku qabteen ganacsatada Somaliland magaalada Hargeysa, waana kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo ka hadlaya arrimahaasi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha sideedaad 2025-ka, waxaa shir isugu yimi ganacsatada gobolka Togdheer, waxaanay soo saareen war-saxaafadeedkan. Qodobka koowaad, ganacsatada gobolka Togdheer waxa ay taageero u muujinaysaa kulankii ganacsatadu ay ku qabteen magaalada Hargeysa 16-kii bishii sideedaad 2025-ka, Hotel Damal, iyagoo u ayidsan dhammaan qodobadii ay ka hadleen iyo nuxurka warmutiyeedka ay ka soo saareen halkaas. Qodobka labaad, ganacsatada gobolka Togdheer waxay u caddaynaysaa cid walba in rugta ganacsigu tahay mid u dhaxaysa dhammaanba ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, wixii khilaaf ahna ay xal u raadiso. Laakiin sida la wada ogsoon yahay, shirkii u dambeeyey ee ka dhacay magaalada Berbera 22-ka bishii toddobaad 2024-ka, waxaa cid walba diiday oo la afgaran waayey shirkadda Tawfiiq, diidayna in laga gaadho xal waara qodobadii khilaafigaha ee isku hayeen ganacsatada iyo iskaashatada Tawfiiq. Mana aha maanta in ay cid ku eedeeyaan dhinac. Qodobka saddexaad, ganacsatadu waxa ay ku taagan tahay qodobada sharci ee uu damaanad qaaday dastuurka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu qabo qodobka 11aad farqadiisa koowaad, kaasi oo dhigaya: si loo xaqiijiyo kobcinta wax soo saarka, kor u qaadidda heerka nolosha, abuuridda goobo shaqo iyo guud ahaan horumarinta dhaqaalaha dalka, dowladdu waxay dejinaysaa siyaasadda guud ee dhaqaalaha oo ku salaysan mabaadi'da suuq xor ah, suuqa xorta ah iyo isgarabsiga hantida gaarka ahaaneed, hantida wadareed, hantida qaranka iyo maalgelinta shisheeye. Qodobka afraad, isla qodobka 11aad farqadiisa labaad ee ay soo daliishadeen qolyihii difaacayay iskaashatada Tawfiiq ma aha mid xidhiidh la leh arrinta hadda taagan, ee waxa uu ka hadlayaa si aanu u ballaaran faraqa dhaqaale ee ku iman kara reer magaalka iyo reer miyiga. Qodobka shanaad, ganacsatadu waxay diyaar u tahay in ay dowladda kula shaqayso hufnaan iyo niyad wanaag ku salaysan qawaaniinta iyo sharciga dalka u yaalla. Waxaanuna ka soo hor jeednaa fal kasta oo sharci darro ah, kaasi oo loogu faa'iideynayo kooxo gaara oo doonaya in ay ku dul noolaadaan ganacsatada. Qodobka lixaad, dhammaan shirkadaha bixiya adeega logisticska ama qaadista alaabada ee liisamada haystaa waxa ay ku aas-aasan yihiin sharci iyo xeer isku mid ah, mana jiro xeer gaar ah oo ay keligeed ku aas-aasan tahay iskaashatada Tawfiiq.
Waxaanu ayidaynaa war-saxaafadeedkii Hargeysa ay kasii daayeen ganacsatada Somaliland 16-kii bisha. Halkana war-saxaafadeedkaan soo saarnay guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer baa idin akhriyey. Muhiimaddu waxay tahay wixii carqalad keenaya waddanka dhibaato keenaya dowladda iyo shicibba in laga wada shaqeeyo. Annagu waxaanu aad iyo u fahmi lahaan oo garan weynay goorta dee Tawfiiq iyo wasaaraddii gaadiidka iyo dowladdii isku milmeen. Waxyaaba kale waa la sheegsheegayaayoo dee maaragtay dowladda iyo xildhibaano iyo hadallo kalena way jiraan oo dee kolley aanan imika halkan ka sheegayn. Marka waxay ku fiicnay dee raggii loo diray sharci dejinta iyo dowladda inayna wadaan, inaanan baabuurka saxadiisa isugu imanna dee ay hawli loo diray qabtaan, ganacsatada iyo suuquna uu xor noqdo.
Qof walbana dee meeshii maaragtay ama ha noqdo shirkad ha noqdo ama ganacsata ha noqde, ay qof waliba wixiisa xor u noqdo.
Horta marka hore dee sidaa guddoomiyaha rugta ganacsiga Togdheer uu u sheegay ee ragga kalena u sheegeen, annagu waxaanu taageeraynaa baaqii ka soo baxay rugta ganacsiga ee guud ee Somaliland. Waxaanu kaloo taageeraynaa danta wax kastoo dani ku jirto, ummadda dani ugu jirto, waliba ummadda danta yar ay dani ugu jirto ayaanu taageeraynaa. Waxaanu kaloo taageeraynaa wax kasta oo waafaqsan dastuurka waddanka iyo shareecada islaamka. Qofka gaadhiga lahaa ee gaadhigiisii maalin walba lawrka u soo qaadi jiray, gaadhiga kuyuga ka jiraa lawrkaaga la saarayaa baa layidhi. Waa waxyaalaha maskaxda iyo caqliga ka weyn. War annagu waxaanu ogollay wax kasta oo dastuurka waafaqsan oo shareecada islaamka waafaqsan.
Waa ayadaadaanu ayadayno, taageerayno shirkii ganacsatadu ay ku qabatay Hargeysa weeyaan. Waxaan arkaya nimana hadlayo oo bulshadii iyo ganacsatadii iska hor keenaya. Waxaan leenahay dalku shuruuc buu leeyahay, dowlad buu leeyahay, kala dambeyn buu leeyahay, wasiirka howlaha guud iyo gaadiidkuu leeyahay, wasiirka ganacsiguu leeyahay. Dastuurkeenna Jamhuuriyadda Somaliland wax walba uu qeexay, wax badbado ku jiraana ma jiraan. Ganacsataduna waa lafdhabartii dhaqaalaha ee waddanka weeye. Lama taabtaabto. Nimankaasuna dan iyagu ay leeyihiin unbay ka hadlayeen.
Shirkan jira ay daaran yahay arrin ay soo saartay ururka Tawfiiq ee sheegta gaadiidka waaweyn. Waxaanu leenahay ururka Tawfiiq waa niman hawshoodii dayacay. Goor waddankii laga dhigay hawliyahanta wadaag garamayno, hawliyahanta wadaag baa waddankii noqday. Waxay leeyihiin gaadhigaaga adigu ma raran kartid oo qof kalaa loo raraya. Ninka Beled Weyn ka soo dirtay gaadhigiisa ee la yidhi gaadhi kale ha u qaado, xaguu kaga hagaagaya Beled Weyn? Xaguu ka garanaya? Ama Goday ka soo dirtay. Waxaa jirta dee tartan baa lagu jiraa ganacsiga ama dekaduu ku jira. Haddii la yidhaa nin meel iskaga qayilaayo oo qol jooga gaadhigii lacag ha loo jaro oo lacag ha loo jaro, $50 ha loo jaro, dee waxay noqonaysaa inaynu markaa dekadii iyo ay tartankeenna yaraado, aynu waxaynu suuq geynaynaynu iibinaynay. Markaa waanu cambaaraynaynaa.
Waxaan horta marka hore cod dheer ugu sheegaynaa ummadda reer Somaliland ama xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, wax sharciga dastuurka Somaliland meelna ay kaga qoran tahay koota ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaanu ka soo horjeednaa haddaanu nahay ganacsatada gobolka Togdheer wax kasta oo kootaa oo cid gaara u danaynaysa oo ganacsiga ku saabsan. Dastuurka Somalilandna ganacsatada sharcigeedu wuxuu farayaa inuu yahay waxa la yidhaahdo wada lahaansho iyo nin waliba inuu wuxuu soo saari karayo waddanka u soo saaro.
Yani waxaan leeyahay dee taa haddii dee loo raaco oo dee wasiirku arrinkaa ka noqon waayo, dee waxa weeye waddanka ganacsiga carqalad baa gelaysa. Waxaan halka ku soo koobayaa nimankaa mas'uuliyadda mid qaadi karaana maaha, mid caqliga gashana maaha.
Baaqaygan wuxuu daaran yahay ama uu taageersan yahay baaqii hore uga soo baxay ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland 16-kii bishii sideedaad 2025-ka. Baaqaasaan marka hore taageer haddaan nahay ganacsatada gobolka Togdheer. Haddee waxaanu ku dareennaa wax kasta oo ku kordha, culays kasta oo la saaro, dhib kasta oo wax kasta oo kusoo kordha oo miisaaniyadda ama ganacsiga la saaro, waxay hoos imanaysaa dadka populationka ee danyarta ah ee aan awoodi karayn inay dee ay cashuur ay wax kordhiyaan, aan awoodi karayn inay dhaqaale haystaan. Markaa kororka halkaa ka soo kordhay ama qolada Tawfiiq halkaa leh waxbaanu soo kordhinay, wuxuudaas wax munaasiba maaha. Waanu cambaaraynaynaa, waanu ka soo horjeednaa, yeeli mayno haddaanu nahay ganacsiga gobolka Togdheer.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MM Somali TV, magaalada Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.